Dadweyne fara badan ayaa shalay galankii dambe waxa ay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kadib markii ay xulka Jubbaland ku guuleysatay hanashada koobka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Isu soo baxa dadweynaha ayaa ahaa mid ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in xulka Jubbaland uu qaado koobka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Dadweynaha ayaa socod dheer waxa ay ku marayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan farxadda koobka, islamarkaana ku xardhan calanka Soomaaliya iyo midka Jubbaland. Qaar ka mid ah dadkii iskugu soo baxay wadooyinka magaalada Kismaayo ayaa la hadlay warbaahinta Bulsha TV, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan ciyaartii shalay ay ku guuleysatay koobka xulka Jubbaland.
Bismillaah, maanta anagoo isku wada soo baxnay oo ku soo baxnay maanta ciyaartooyda Jubbaland guusha oo noo soo dhalisay maanta waa ku faraxsanahay, wallahi billahi talaahi, dareenkaygana aad buu u kacsan yahay.
Waxaan aad uga faraxsanahay maanta guusha ay soo hoyeen kooxda Jubbaland. Aad iyo aad uga faraxsanahay, shucuubteeda lama soo koobi karo. Haddaan nahay shacabka reer Jubbaland, aad iyo aad aan soo dhaweynaa inuu koobka aan ku wareejino magaalada Kismaayo, gebi ahaanba dhulka Jubbaland. Hambalyo, hambalyo.
Raxmaan raxiim. Anoo magaceega Furtuun Timir Siciid, ku nool Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Maanta waxaa u soo banaanbaxnay, aan joognaa magaalada Kismaayo, anagoo muujinayna suxuurteena. Maasha Allah, Jubbaland guul ayaa u rajaynaynaa insha Allah. Waxaan u soconnaa Sabtida aan u dabaaldegayna insha Allah in koobka la keeno magaalada Kismaayo, garoonka airportka laga soo dejiyo insha Allah. Waxaan ku faraxsanay guusha ay gaartay maanta Jubbaland. Guul ayaan u rajaynayaa, guul, guul, hambalyo u hambalyeenayaa tiimka Jubbaland.
Waan ku faraxsanahay ciyaartooyda ee Jubbaland guusha ay gaareen iyo goolka ay noo soo hoyeen. Waana sugayna inay taa lamid ay noo sameeyaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, farxaddanada lama qiyaasi kara maantayto. Aad baan u faraxsannahay, aad baan u hambalyaynaynaa. Soo dhowaadaan leenahay, waana filaynay inay maxaa ku koobka uu noo soo hoynayo. Guul Jubbaland iyo gobonnimo. Ciyaartooyda Jubbalandna kor Allaha ka yeelo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh guushaan aadku u weynna siiyey. Annaga haddaan nahay reer Kismaayo, waa ujeeddaan shacabkii, nin kastaba wuxuu uu bixinayaa shucuurkiisa. Anigoo ah Anas, waxaan bixinayaa maanta shucuurkayga. Waxaa weeyaan lama soo koobi karo farxaddeeda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan leeyahay guul, maroodiyaasha way guulaysteen. Mar walbana waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan guushaan. Sanadkii hore waan laga qaaday, sanadkan waa qaadnay. Sanadka dambena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aanu guushayaale, guushayaale, guushayaale.
Xulka kubadda cagta Jubbaland ayaa sanadkii labaad waxa ay yimaadeen ciyaaraha kama dambaysta ah, waxayna maalintii shalay ahayd 1-0 kaga qaadeen xulka kubadda cagta Puntland. Zakariya Cabdiqaadir Karazaay, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.